Canuga ninka dilay, canugu waxa u ahaa yatiim ah. Waxaa lay keenay isagoo 6 ama 7 sano jiro. Iskoolkan ku qoray hay-addan Zamzam Foundation, khayr Allah siiyo, masaakiin kaalmayska ah, aan sawirkiisa geeyey, horaa laga aqbalay. Maalintaas ilaa hadda oo jaamacadda semesterkii sideedaad hadda bilaabayey, lacag uu qaadahay, lacag la-aana iskoolka uga baxay. Markay arday intaa lala soo maray, intaasoo xanaanaa lala soo maray oo intaas la soo dhaqaaleeyey, inuu macallinkiisi dilo aada iyo aad ay noo xanuujinaysaa. Dhammaan guddoomiyaha degmada oo iskoolka ku yaal oo maalinkii dhacdada dhacday ilaa maanta aanan isfaaruqin oo mataqaanaa ilinta naga tiraayay, dhammaan laga soo bilaabo saacaddii dhacdadu dhacday, dadkii noo tacsiyey hayay gudaha iyo dibadda oo dirisku noogu horreeyey, dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intooda joogta, salaan kadib, dhammaan inta aan soo xusay iyo inta aanan xusin oo in la xuso mudan, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra. Aada iyo aad aan idinkugu mahad celihaynaa, aada iyo aad aan idinku mahad celihaynaa. Tiiraanya badan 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 baana soo gaartay. Dad waa dhimo jiray, inaan dhimaynana anagaa ogno, qof kastaa dilaan ku wada dhimashaan ku wada xukumanahay. Laakiin arday daabuur isu diyaarinaaya oo taagan iyo macallinkiisii, ee macallinka iyo la dilay, ardaygu dhiiggii macallinka ka sikaday iyo macallimiintii la safneed oo meeshaa joogay, wixii meeshaa ka dhacay qofkii joogay unbaa og, Ilaahay og. Aada iyo aad aadnu mahad celihaynaa gurmadkii maalintii arrintaas dhacday ilaa maanta socda. Dadka koox koox ayaa naloo kugu imaanayay. Iskoolaadka beledka ku yaalla, hadday yihiin private iyo hadday public yihiin, maamuleeshooda iyo ardadooda dhammaan waa noo tacsiyeeyeen. Bulshada gobolka Banaadir dhammaan tacsiyaan ka qaabilnay, iyadoo dadka markii oo waxaa la yidhaha qofka markii bukaanka markii la baarayo, dhiigga markii la baarayo, dhiigga laga wada shubee, qayb yara laga baaraa. Marka bulshada gobolka Banaadir cid aan noog qayb noog soo tacsiyeyn ma laha. Waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waana idinkaga mahad celihaynaa. Aada iyo aadaan uga mahad celihaynaa, waana xusiisan doonaa mataqaanaa sida mataqaana taageerada naloo muujiyey, sida ilinta naloo kaga tiray, sida mataqaanaa maantay intaan oo kasoo qaad suubanahayna waxau noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxau noo sheegay janaasada 40 qof oo muslima hadday dukato, qofkaas khayr, ahlu khayr waaye. Bal intaan oo meeshaan joogto oo Ilaahay u xisaaban intaas waay ma dhihi karee, qofkay u duceyso ducadaas maanta insha Allah maqbuulo waaye. Waxaa kaloo intaa dheer, macallinku dadku bulshadu waa kala, waa mataqaanaa quba meel uu ka yahay. Wuxuu ahay macallin taqi ah, isagoo weyse qabaa la dilay. Inuu soonnayna waa lee sheegan, uma xaqiijin karo. Waxause ahay dhaqankiisa, waxau ahay macallin taqi ah oo weysada ku socdo oo aad u dadaal badan. Mararka qaarkood masaajidka oo diriska marna imaam uu ka naqanayey, wixii marna daaci uu ka naqanayay, iskoolkana siduu ku ahay. Macallinkaas Allahu naxariisto. Laakiin waxaa aad noo xanuujinaya dhibka meeshuu ka dhacay iyo siduu u dhacay. Waxaa aad nooga sii daran oo aad aniga si khaas ii xanuunin jaray canuga ninka dilay. Canugu waxau ahaa yatiim ah. Waxaa lay keenay isagoo 6 ama 7 sano jiro. Iskoolkan ku qoray hay-addan Zamzam Foundation, khayr Allah siiyo, masaakiin kaalmayska ah, aan sawirkiisa geeyey, horaa laga aqbalay.
Maalintaas ilaa hadda oo jaamacadda semesterkii sideedaad hadda bilaabayay, lacag uu qaadahay, lacag la-aana iskoolka uga baxay. Markay arday intaa lala soo maray, intaasoo xanaanaa lala soo maray oo intaas la soo dhaqaaleeyey, inuu macallinkiisi dilo aada iyo aaday noo xanuujinaysaa. Laakiin waxaa haddii Ibliis wato ee kitaabkaaguna kaa horeeyo, waxaas intaasaa ka xoog badan. Waxaan arkaynaa dad waalidkood dilaan arkaynaa, waalidkii koobaad, macallinku waa waalidkii lamaade, waalidkii koobaad dad dilaan arkaynaa. Marka intaas waana xanuujihaysaa. Meeshaan wax kale anigu isma soo taagay. Mar haddii lay wacay, waxaan isu soo taagay inaan idiin wada celiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan soo marnay xilli aad wada ognahay oo qofka dhintaa haddii la duugo ay cawri ahayd, haddii godka la geliyo. Ya waxaana soo maray dhaawacaa dhintay, nimaa dhintay, ninkii ayadoo la duugaayo aa ninka la dhaawacmay. Ninkaas aabbihiis iyo walaalkiisay waxay leeyihin godka weyneeya, ninkaanu noolaa maaye, waa israacihaynaa, waa israacihaynaa, godka weyneeya. Ninkaa waxaa laga gacan hayaa aabbihiis iyo walaalkiis. Gabaraa ku dhegan waxay leedahay ninkan inuu nooladaa dhici karta, farmasiyaan geeyahaynaa, hataabanina ay leedahay. Xilligaasaan soo marnay. Maantana waxaan joognaa qofkii naga dhintay oo karaamada lahay oo fiicnay inaan saan u karaamayn. Ilaaha ku mahadle, Ilaahay hanoo siyaadiyo insha Allahu. Hay-adaha amniguna ayagoo ninkii ku maqan, ayagoo ku maqan oo nogacawey maalin, waxaan leenahay howlaha Alla idin fududeeyo, daalimkana gacanta Allah idiin soo geliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.